Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid a howlwadeenada hay'adda NIRA ee laanta deegaanada SSC Khaatumo oo toddobaadkan xorriyadda dardargelinaysa shaqada adeegyada bulshada. Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac oo maanta kulan la yeeshay odayaasha, cuqaasha, culimada iyo dhalinyarada beelweynta Aadan Xaamud. Wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhaweeyay wadanka Netherland, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan shirweynaha caalamiga. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka SWL oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Anigoo Cabdisalaan Imaan Cali, magacayga agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan kasoo qaatay maanta kaarkaygii. Maanta shaqaaluhu waxay shaqaynayaan maalintii fasax ahayd iyagoo dadkooda u adeegaya. Waxaana xarunta NIRA ka socota maanta iyo maalmahanba ka socotay kaarkii qaybintii, kaar qaybintii. Dhammaan dadweynaha reer Laascaanood waxaan ogeysiinaynaa inay maaragtay ka faa'iidaystaan oo kaarkooda u yaallo cid walba oo messageka ama fariinta NIRA ay soo gaadhay.
Labaad ah, waxaan maanta qaatay kaarhkii national ID-gii ama kaarhkii, maxaan ku dhahdaa, dhalashada, waana kaa maanta. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay dowladda, iyadoo maanta maalintii fasaxa ahayd ee xorriyadda, haddana maanta ay muxuu ahaa xafiiskii shaqaynayo oo dadkii la siinayo ID kaarhkii.
Si habsami leh noogu socda hay-adda NIRA National ID-ga laanteeda SSC Khaatumo diiwaangelintii, iyadoo lagu jiro maalmaha quruxda badan ee asbuucii xorriyadda. Waxay howlwadanada NIRA u hurayaan muwaadiniintooda inay ugu adeegaan maalmaha fasaxa si nafhurnimo ah. Annagoo taas ka duulayna bolisiga hay-adda NIRA ee ah in dhammaan xarumaha diiwaangelinta ee NIRA ay si toos u shaqeynayaan maanta oo fasaxa, iyadoo muwaadiniintu ay ka heli karaan in isdiiwaangelintii xarunteena NIRA SSC Khaatumo ay u furan tahay muwaadiniinteeda, iskana diiwaangelinayaan, una dhinaca kalena uga socotaa kaar bixintoodii.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac oo maanta kulan la yeeshay cuqaasha, odayaasha dhaqameedka, culimada, dhalinyarada beelweynta Aadan Xaamud. Xildhibaanka ayaa beesha ku qanciyay inay ka helayaan matalaad dhab ah oo si guud oo SSC Khaatumo iyo si gaaraba, isagoo ballan qaaday inuu wixii danaha SSC Khaatumo uu ka shaqeyn doono. Beesha ayaa iyaguna soo dhaweeyay musharaxa, iyagoo bogaadin iyo duco iskugu daray, uguna duceeyay inay Ilaahay uu ku guuleeyo kuna asturo xilka. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday is afgarad iyo duco iyo bogaadin.
Ka socdaa dalada EFSON oo iisoo wakiilatay in aan soo dhoweyno maanta wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, oo halkan yimid iyo isaga iyo wafuud la socotay. Waxaan ku soo dhoweynay airportka Schiphol ee magaalada Amsterdam, ayaga oo u yimid halkan howlo shaqo ah. Waxaa dalada EFSON iyo jaaliyadaha guud ee Soomaaliyeed ay ku wada midaysan yihiin in ay soo dhoweeyaan wasiirka una sameeyaan kulamo gaar ah oo ula kulmi doono jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Netherland. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw gacmo furan, wasiir, adiga iyo wafdigaaga.
Anigoo ahay Maama Faadumo Shiino, waxaa sharaf weyn ii ah wasiirkeenna ka imaanaya waddanka Soomaaliya aan ku soo dhoweynayno waddanka Holland.
Halkan caawa waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdi culus oo uu hogaaminayo Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wafdiga halkan caawa la socda xubno fara badan. Waxaan dadka halkan joogana oo ah dadkii, ma garanaysaa, Soomaalida, jaaliyaddii Soomaalida, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wasiirka.
Wasiir Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in uu booqan doono sidoo kale waddamo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo weliba Spain, halkaas oo uu shirar kaga qaybgeli doono.
Mahadsantihiin runtii jaaliyadda iyo guddoomiye, waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan inoogu soo dhoweyseen halkani. Waanu ku faraxsannahay inaan jaaliyadda la kulanno. Safarkaygani waa safar shaqo oo aan u nimidnay shir lagu qabanayo halkan oo muxuu ahaay lagaga hadlayo arrimaha dhulka iyo maamulkiisa, maadaama aan u xil saarannahay wasaaradda howlaha guud arrimaha dhulka iyo maamulkiisa. Marka shir akademiga, shir muxuu ahaaye siyaasadeed oo moogtay laga hadlayo siyaasadda, policieska dhulka lagaga hadlayo oo dalkani qabanayo weeye, oo si cilmiyana looga hadlayo. Dalkana wuxuu markaasi hodan ku yahay oo horumar mogtay badan uu ka gaadhay xagga maamulka dhulka, cadastralka loo yaqaano moogtahay. Marka taasaan muxuu ahaa shir weyn oo halkan lagu qabanayo aanu ka soo qayb lanoogu yeedhay, aanu u nimidnay. Shirar kalena waxaanu la leenahay madaxda halkan dalkan, haddii Ilaahay idhaahdo, oonu muxuu ahaa ballansannahay, iyo muxuu ahaayey hay-adda developmentka ee Jarmalka oo iyaguna aan gaari doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon u soconnaa shir muxuu ahaayey ka dhexeeya Spain iyo Africa oo loo qabanayo isaguna ayaamahan dhow, oo isagana muxuu ahaan Spain gaari doono haddii Ilaahay idhaahdo. Marka intaa muxuu aan ku dhex jirnana aad baan u jecelnahay inaan muxuu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan iyo Biljamka iyo eriyadan ka dhow ee waddamadani muxuu ahaa inaanu muxuu ahaa Ilaahay kala qayb galno 1da Luulyo, oo muxuu ahaaye aanu muxuu ahaaye aanu la kulannana waxay ka mid tahay ujeeddooyinka safarkayga.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, waddanka Holland.
Ururada diiwaan gashan ee siyaasadda mid ka mid ah ururkayga waxaa la yidhaahdaa ururka SYL, ururka dhallinyarada. Halkan maanta waxaan u nimid arrin, waxaan ugu nimid isdiiwaangelin ah oo aan bulshada ku soo kicinay qaybaheeda kala duwan ee gobolka Banaadir, oo aan maaragtay degmada Hodan aan u nimid inay isdiiwaan geliyaan siday uga qayb qaataan doorashada, codkoodana u isticmaalaan inay ku dooran karaan qofka ay rabaan. Maxaa yeelay way dhammaatay wixii la isku doori jiray maaragtay oo qof individual soo doori jiray. Codkooda ayaa shacabku hadda ku dooranayaan, wayna kula xisaabtamayaan wax walbo maaragtay qofkaasu uu maaragtay shaqo xumo ah ama shaqo wanaag ah uu la yimaado markay doortaan ka bacdi. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan wacyigelin ka bixinay bulshada in maaragtay ay isdiiwaan geliyaan, codkoodana ku ciilbaxaan. Diiwaangelintuna keliya gobolka Banaadir kama socoto, gobollada Soomaaliya ka wada socotaa sida Galmudug. Waxaa farxad weyn noo ah in arrintan habsami u socod noogu socoto oo maaragtay ii sheeg walaalaha kale oo maaragtay ururada siyaasadda diiwaan gashan ka midana ay degmooyin kala joogaan. Ololahan waxaan dhihi karaa waa ololo guulaystay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan ku dhiiraday in maaragtay haykalkii doorashada la bedelo oo loo bedelo mid qof iyo coda. Arrintaas waa ku diirsannay. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, yaan war kala soo laaban, yaan lagu bedelin, one man one vote ku adkayso halkaasna maaragtay halkaasaa guusha ku jirta aan leenahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan idinkaga tegaynaa war wixii dalka iyo dunida naga soo gaadhay. Warkan ay idiin soo tabinayso anigoo Niciime Yuusufa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.